Gabadha halkaa ku foolataa waxa weeye waa 15 kilomitir ilaa dhakhtarkii weynaayay halkaasi. Tagsiga lagu qaadaa 100,000 oo Somalilaana buu soo qoraa. Gebina gaadhiga ka yimaadaan naga soo dheereeya.
Way xaafadaasi markaa waxweeye beri kamaalin bay iyaguna iman doonaan sanduuqa oday igu rid hebelow. Maanta looga baahan yahay xaafadda wax gashadaan, xildhibaanada metelaya xaafadaha inay iyaguna hoos u soo eegaan, waayo beridka markay baahdaanna inay dee markaa waxa weeyaan ay soo cararaan, marka loo baahdana daaqaduhu dallaacdaan. Maanta baahidu iyo xaafadda wax la gashadaa. Xildhibaanada markaa metelaya insha Allahu tacaala inay yimaadaan oy xaafadahooga markaa matelaan ay wax ku darsadaan ayaan ka codsan lahayn.
Xaafaddaas ballaadhan ma leh dhakhtar, ma leh meel xanaanaa, ma leh.
Gaar ahaan maayir ku-xigeenka waxaanu leenahay hawshaas si qacan ka geyso cabashada xaafadda. Baskii waa kaasa wuu yimid.
Biyuhu way nagu dhow yihiin, biyuhu way nagu dhow yihiin oo beebka biyuhu maraa wuu nagu dhow yahay, laakiin dhaqaalihii aanu ku soo jiidan lahayn ama ku duwan lahayn ama wakaaladaha ku tegi lahayn danyar bay xaafaddu badantoo ma hayno. Taana inaanu maxay tahay qolada wakaalada iyaduna ay hoos noo eegto, bal hadda cabirka biyahaasi noo soo jiraan iyo wixii daana inaga qaban karto ay iyaguna hoos noogu eegaan baanu doonaynaa.
Adeegaa la sheegay oo xanaanooyinka ay ka mid yihiin dumarka iyagaasi, hadday gabadh ka mid a maanta ay fool qabato, 15-ka kiilo la sheegay kilomitirba ayaa dhaba in markaa dawladda insha Allahu tacaala ay ka howlgasho. Xaafadda cusube dan yar bay u badan tahay in laga howlgalo, xanaano la helo, iskuul dawladeed la helo. Biyaha la sheegayna markaa si deg deg ah biyogelinta xaafaddu ka socoto, magaaladu ka socotana markaa waxa weeyaan in iyaguna markaa waxay qaybta aynu ku daraan. Ilaahay idamkii 200 ayaa markaa waxa weeye xaafaddu ayaa la jaar tahay, adeegeegu aad buu u dhib badan yahay. In hawshaas insha Allahu tacaala dawladdu ee ilgaara ku soo eegto ayanu dawladda ka codsanaynaa. Ilaahayna cumrigooga ha raajiyo. Cidda halkaa laga dee magacaawday ee markaa dawladda inoo matelay iyaguna laftooda inay dee soo eegaan oy xaafaddaasi markaa waxa weeye beri kamaalin bay iyaguna iman doonaan sanduuqa oday igu rid hebelow. Maanta looga baahan yahay xaafadda wax gashadaan, xildhibaanada metelaya xaafadaha inay iyaguna hoos u soo eegaan, waayo beridka markay baahdaanna inay dee markaa waxa weeyaan ay soo cararaan, marka loo baahdana daaqaduhu dallaacdaan. Maanta baahidu iyo xaafadda wax la gashadaa. Xildhibaanada markaa matelaya insha Allahu tacaala inay yimaadaan oy xaafadahooga markaa matelaan ay wax ku darsadaan ayaan ka codsan lahayn.
Sida ay haweenku sheegeen iyo odayaasha xaafaddu, kolley xildhibaanada iyo madaxda dowladda waxay ka codsanayaan baahidooda in hoos loo eego, haddii ay iskuul tahay, haddii ay xanaano tahay, haddii ay tahay biyo loo soo jiido, waxa weeyaan in hoos loo eego ay ka soo qayb qaataan insha Allah bismillahi kariim ayaan ku rajo weynahay. Markaa waa xaafad koonaa, insha Allah way iska magaalaabi doontaa. Waxaana ku rajo weynahay bismillahi kariim inay noqoto xaafad imika aad u buuxsanta oo dadkeyguna u yimaadaan oo camiranta insha Allah ayaan ku rajo weynahay. Marka waxaanu leenahay cabashada ay xaafadu qabto dowladda hoose iyo maayirka, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada ha ka soo qayb qaataan insha Allah bismillahi kariim. Danta guud waa laga yaabaa in dhulkan laga helo, hadday xanaano tahay iyo hadday iskuul tahay iyo haddii ay tahay goobtii lagu tukan lahaa salaadaha ciidda, meeshii ay ciyaalka ku ciyaari lahaayeen kubadda. Gaar ahaan maayir ku-xigeenka waxaanu leenahay hawshaas si qacan ka geyso cabashada xaafadda. Baskii waa kaasa wuu yimid. Inta muhiimiyaddii waxa weeyaan iskuul in loo sameeyo goob ay ku tukadaan iyo meel kubadda ay ku ciyaaraan, garoonno. Kolley inahaasumaan kusoo ururinaya hadalkayga. Aad baad
Kulaasi weli ma hayno, maalinkii la doorta noogu dambaysay. Yar iyo badni toona wax markaa wax wey xaafadda ay ugu soo abaagudaan u yimaadaan lama hayo. Iyagaa laga doonay markaa inayse soo muujiyaan ay dee yimaadaan xaafadda, iyagaa matelayey. Maalinkii la doortay sanduuqa waraaqaan ugu ridna noogu dambaysay. Marka insha Allahu tacaala waxqabad baan ka doonaynaa. Xildhibaanadaasi waxa weeye waxaa ka mid a maayir ku-xigeenka Siikaawi baa ku jira, Jamaal baa ka mid a, Saciid baa ku jira, way badan yihiin kuwaasoo dhan. Waa kuwa xaafada iminka xaafadda matala. Maalinkii la doortana ugu dambeysay waxa weeye waxqabadkooga ah waxba kama hayno. Fariintan u dirayna waxay tahay waxa waxqabad baan ka doonaynaa. Maalinkay noo baahdeen wayna heleen, laakiin maalintan u baahna inaan helaan u baahana oo inoo soo jawaabaan oo baahiyaga marka hoos u eegaan dan yarta halkaa u badan inay markaa waxa weye kasoo uga soo jawaabaan. Waxaa ka mid a waxa weye waxaan codsanay waxaa ka mid a xanaanooyin deg deg ah iyo iskuulaad dawladda inay noo dhisan iyo biyahan wixii dee xaafadda ay u baahnayd oo dhan baan uga baahana inay ila dhaqaalo dhan baan uga baahana markaa xaafadda u baahanta. Marka iyaga waana xaafad ballaadhan oo degaysa oo xaafadda maalin walba bil walba 3, 5 ama 10 guri baa ku kordha. Aad bay xaafadda u dhisantaa. Marka inay noo soo jawaabaan oo dalabkayga iyo markaa waxa weeye codsigayga ay ka soo jawaabaan baan ka codsanaynaa xildhibaanada markaa xaafadda matelaya. Berri ka maalina waxaa iman doonta inay doorasho labaad la qabto ay soo baahdaan, laakiin iyagu maanta loo baahan yahay.
Ha ka soo jawaaban baan leena, waa codsi.
Meeshani waxa weeye halkaa aad arkaysaan, waxa weeye gantaalaha galbeed qaybta xeedho xigta weeye ee 200. Alxamdulilaah, xaafaddu waa xaafad aada u ballaadhan oo dee maxay ahayd toy iminkana degtay degaysana. Xaafaddaas ballaadhan ma leh dhakhtar, ma leh meel xanaanaa, ma leh rug, ma leh maxay ahayd toy saldhig oo fiican ma leh, oo saldhigaa dee aadan shilin naga fog baa maxay ahayd toy noogu dhow saldhig male. Maxay ahayd toy iskuul ay caruurtu dhigato, danyartu xoog bay weliba xaafadda ugu badan tahay. Iskuul dowladeed ma leh. Waxyaalo ila dhaqaale oo maxay ahayd toy ay dowladdu leedahay oo ka hirgalay ma jiro xaafadda ballaadhkaa leeg. Waana xaafad aad iyo aada u ballaadhan oo maxay ahayd toy dee dowladda iyo cid walba dakhli ku soo celinaysa iyo gobolka Maroodijeexba, laakiin waa xaafad aad aanay maxay ahayd toy loo danayn oo loo eegin. Maayirka waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh inuu xaafaddaa hoos u eego oo si deg dega uga howlgalo, oo dadka danyarta ee ku nool iyo maxay ahayd toy xaafadda ballaadhkeedaba hoos loo eego, oo ilihii ay lahaan jireen maxay ahayd toy xaafadaha kalena leeyihiin in laga hirgeliyo ayaan aada maayir uga codsanaynaa, iyo dowladdayada sharafta leh ayaanu aad baaqaanu u diraynaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa in iskuul deg dega naloo keeno, iskuul deg dega iyo xanaano. Gabadha halkaa ku foolata waxa weeye waa 15 kilomitir ilaa dhakhtarkii weynaaye halkaasi. Tagsiga lagu qaadaa 100,000 oo Somalilaana buu soo qoraa. Gebile gaadhiga ka yimaadaa naga soo dheereeya, Gebile gaadhiga ka yimaada ayaa naga soo dheereeya. Waxa weeye in naloo keeno xanaano deg dega oo aanu baahiyaha iyaga ku daboolanno, oo aanu maxay ahayto dumarka iyaga iyo carruurta iyada ka howlgashanno ayaanu u baahannahay. Saasaanu maayirka baaqaasaan u jeedinaynaa iyo wixii daneeya ee maxay ahaytoy hawshaa ku shaqa lehba, wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha iyo raggii maxay ahaytoy dee halkan laga doortay. Xaafadan rag badan baa laga doortay oo xildhibaana aan wax alaale wax kusoo celceliyeen aanay jirin. Raggaana baaq gaaraan u dirayaa. Alxamdulilaah, sidaa iminka uu maayirku uga soo howlgalay ee uu soo raray basaska uu awoodda usoo riixay maayirkaas maxay ahayto inuu tanna aada hoos u eego oo uu si deg dega uga howlgalo oo uu hoos noo soo eego oo uu noo yimaado ayaanu maayirka iyaga sharafta le ka codsanaynaa. Maxay ahayto adeegii xaafadda oo dhan baa maqan. Talabaysa biyuhu way nagu dhow yihiin, biyuhu way nagu dhow yihiin oo beebka biyuhu maraa wuu nagu dhow yahay, laakiin dhaqaalihii aanu ku soo jiidan lahayn ama ku duwan lahayn ama wakaaladaha ku tegi lahayn danyar bay xaafaddu badantoo ma hayno. Taana inaanu maxay tahay qolada wakaalada iyaduna ay hoos noo eegto, bal hadda cabirka biyahaasi noo soo jiraan iyo wixii daana naga qaban karto ay iyaguna hoos noogu eegaan baanu doonaynaa.